Okay, waa kelmado yaroo Ingiriisi ah oo iska aasaasi ah aynu baranaynaa. House, rooms, room, window, windows, door, doors. House, guri; rooms, qolal; room, qol; window, daaqad; windows, daaqado; door, albaab; doors, albaabo. Marka waxa weeyaan waxaynu baranaynaa qaybaha gurigu ka kooban yahay, waana ereyo kooban. Tusaale ahaan ku baraya qaybaha gurigu uu ka kooban yahay. Ya house, rooms, room, window, windows, door, doors. Habka dhawaqa muhiima. Af Ingiriisiga markaad baranayso weligaa waxaa laga taxadiraa ama waxa lagu dadaalaa wax loo yaqaano dhawaq. Dhawaqu waxa weeyaan sida ereygu dhawaaqayo. House, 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 house. Rooms, rooms, rooms. Room, room, room. Window, window, window. Windows, windows, windows. Door, door. So waxaa dhahaa door, door. Maarta yani waa inaad ugu dhawaaqdaa qaabka ugu dhow mugti yani dadka u dhashay ay ugu dhawaaqaan. Waayahay, doors ama doors, doors. Soomaalida waxay dhahaan doors, ya waa doors, doors, doors. Marka dhawaqaaga waa inuu qurux bataa, dhawaqa yaro standard waa inuu ahaadaa.